Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland Cabdiweli Cabdilaahi Suufi ayaa maanta hormiyey xarunta golaha wakiilada Somaliland si xog uga siiyo mudanayaasha arrinta muddooyinkii u dambeeyey hadalhaynta keentay ee ku saabsanayd aaladda casriga ee lagu dhegaysanayo khadka telefoonada. Cabdiweli Cabdilaahi Suufi, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland, waxaa ku helinayey agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Cali Cabdilaahi Daahir iyo injineerada guud ee wasaaradda tiknolojiyadda iyo isgaadhsiinta Somaliland. Waxaana shir guddoominayay xaruntani guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax. Waxaanu Baashe Maxamed Faarax wasiirka ku amray inuu xog iyo weliba warbixin dheeraada ka siiyo arrinta aaladaasi casriga mudanayaasha kalfadhigaasi xaadirka ahaa. Wasiirka oo halkaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Xildhibaanadu waxay ku mahadsan yihiin inay ii yeedhaan si aan uga warbixinno si guud wasaaradda wixii u hirgalay iyo qalabkaa la sheegaya wasaaraddu ay keentay. Si guud wasaaraddu waxay ka mid tahay wasaaradaha halbowlaha qaranka. Waxa ay u haysaa awood isgaadhsiinta iyo tiknolojiyada iyo boostada. Aragtida wasaaraddu ay ku shaqaynayso oo aan halkan ka sheegay maalintii aada codkana siiseen ama golaha wasiirada codka aad siiseen oo ahaa in dhaqaalaha Soomaaliya uu noqdo dhaqaalo ku dhisan technology ama waxa la yidhaha digital economy. Annagoo ka dhaqaaqayna waxa aanu ka shaqaynay sidii tiknolojiyaddu ay laamaha dowladda hore u qaadi lahayd ama ay hana qaadi lahayd. Waxaanu samaynay oonu gacanta iminka ku haynaa, maalin aan soo bandhigi doonaa siyaasadda qaran ee ICT-da 5ta sane soo socota, 2019 ilaa 2023-ka. Si aanu taa u hormarino, waxaanu gacanta ku haynaa iyaga noo dhow xeer hoosaadyada uu sheegayo xeerka isgaadhsiinta, xeer number 50 2011-kii ee golaha wakiilada ansixiyey. Xeer hoosaadyada oo ah isku xidhka shirkadaha, maamulidda hirarka, maamulidda qalabka isgaadhsiinta, kormeeridda adeegyada isgaadhsiinta ee ay shirkaduhu bixiyaan.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay sharaxin aaladan casriga ee muddooyinkii u dambeeyey hadalhaynta keentay agaasimaha guud ee wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland Cali Cabdilaahi Daahir, oo isaguna ka sheekeeyey muhiimadda uu qalabkan u leeyahay qaranka. Waxaanuu yidhi:
ICT-da amba IT-da waa waax ku cusub wasaaradda oo ah dabcan mandate-kii cusbaa ee lagu kordhiyey wasaaradda. Waaxda IT-gu runtii waxyaabaha ay u qaabilsan tahay qaranka waxa weeye wax alla wixii systems ah, wax alla wixii xog ah, wax alla wixii qalab ah, wax alla wixii softwares ah ee ay qaranka lagu isticmaalo inay wasaaraddu ay mandate u leedahay. Runtii waxaanu ku dadaalnay markii u horreysayba u xogogaal noqosho maxaynu isticmaalnaa technology, dowladdu heerkay gaadhsiisan tahay isticmaalka technology-ga. Laba assessment baanu samaynay amba laba cilmi baadhis baanu samaynay. Kii hore wuxuu ahaa baseline assessment ay wasaaraddu samaysay oo 120-kii cisho mandate-ka xukuumadda uu ahaa sida madaxweynuhu qorsheeyey amba uu gooyey. Waxa weeye xogogaal noqosho systemiska iyo qalabka iyo tayada iyo heerka ay xukuumaddu gaadhsiisan tahay xagga technology-ga amba isticmaalka technology-ga. Kaa waxaa ku xigay daraasad cilmiyeysan oo Jaamacadda Hargeysa iyo wasaaraddu wada fulinayeen oo ah in la ogaado, si dhaba loo ogaado technology-ga ay xukuumaddu isticmaashaa, hadday systems tahay tayadooda iyo noocooda iyo cidda gacanta ku haysa, hadday security-ga IT-ga tahay, hadday tahay qalabka la isticmaalo, hadday tahay heerka aqooneed ee xukuumadda shaqaalaheeda iyo xawaaxaheeda iyo agencies-keedu ay gaadhsiisan yihiin, iyo hadday tahay siyaasadaha iyo qorshayaasha iyo xeerarka u yaalla dhinaca.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Xasan oo Cali Axmed oo ka mid ah injineerada wasaaraddaasi si xoog u siiyo mudanayaasha arrinkani.
Telefoonkaas waa ila soo hadal, telefoonka aynu u naqaano. Shirkadahaasi laba qaab bay dadka wax uga iibiyaan: ama waxbay kaa kiraynayaan, ama wixii aad isticmaasho ayaa lagu charge garaynaya. Matalan waxaa lagu odhanayaa bishii ku hadal $5, bishii ku hadal $10. Intaas ayaa la charge garaynaya qofkaasi, ama ha hadlo ama aanu hadlin. Mar haddaad lacagta bixisay waad rental weeyaan, saasuu ku tegaya. Usage-ku wuxuu noqonayaa isticmaalkaaguna kan aynu prepaidka intaynu ku shubanno, kolba intaad adigu hadasho uun lagaa goosanayo, sidaasna u shaqaynaya. Billingkeenaasi shirkaduhu sidaa ay u sameeyaan.
Maraaxil badan buu soo maraa. Mathalan, anigu call baan diray. Callkaa marka aan diro ee aan la hadlo inankaa iga soo horjeeda oo aan nambarkiisa aan haysto, meelo badan buu maraa. Wuxuu marayaa towerka igu dhow buu marayaa, qalabka ku hoos xidhan buu marayaa, BSC-ga ayuu marayaa. Wuxuu tegayaa halka laga diiwaangeliyo ee visitor ku uu joogo, ka laga register gareeyo ee la leeyahay war lambarka noocaasi shirkadda ma u diiwaan gashan yahay? Haddii uu diiwaan gashan yahay, meel ma ugu dambaysa uu joogay? Ma Arabsiyuu joogay? Ma Haleeyuu joogay? Ma baarlamanka dhexdiisu joogay? Kaas ayuu tegaya. Kolkuu halkaa tago, waxa la isweydiinaya MSC na uu ka registeraysan la verify gareeyo. Wuxuu tegayaa IN-kan meesha la idhaahdo oo intelligent network. Waa hadduu yahay prepaid telefoonkaagu. Intelligent networkkaas wuxuu hubinayaa inaad lacag haysatay in kale. Haddaanad lacag haysanin, wuxuu ku odhanayaa lacag kugu filan kuguma jirto. Waa halkaa uu ka soo noqdo. Haddii aad halkaa lacag kugu jirto, waxaa la raadinayaa saaxiibkaabaa la raadinaya halkii ugu dambeysay uu joogay. Ma nin jiraa mise ma jiro? Mobilkaad garaacday ma jirta baa lagu odhanaya, ma jiraa lagu odhanaya, hadda lama hadli kartid baa lagu odhanaya, wuu baktiisan yahay baa lagu odhanaya. Intaasoo dhan soo dhaaf. Hadduu callkaasi labadiinniba aad ka caafimaad qabtaan, wax alla wixii diidi lahaa inaad wada hadashaan, markaa waxaa bilaabmaya lacagtiiba kugu.
Ugu dambeyntii xildhibaanada goobtaasi xaadirka ayaa su'aalo kala duwan weydiiyey wasiirka, wasiirkuna uu jawaabo kala duwan uu siiyey. Cali Cabdi Jaamac Cali Qamacir, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.